Waxaa maanta magaalooyinka Dila iyo Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ku magac dheeraa Cabdiraxmaan Indhacade, oo in ka badan 17 sano ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa, kaasi oo dhowaan lagu sii daayey cafis madaxweynaha Somaliland u fidiyey. Waxaana soo dhoweyntani diiran ee maanta loo sameynayey Sheekh Cabdiraxmaan ka qayb qaadanayey dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalooyinka Dila iyo Boorama, kuwaasi oo iskugu jiray aqoon-yahan, culimaudiin, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalooyinkaasi, kuwaasi oo safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Halkani waa degmadaadii Dila, waa degmadaadii. Intaasi aday ku soo dhowaynaysaa. Qiimo badan baad noo lahayd, qiimo badan baad maantana noo leedahay. Waxa ay intaasi iskugu yimaadeen waxa weeye waa kalgacal. Waxaan ku leenahay degmadaadii ku soo dhowow adigoo nabad iyo caana qaba.
Ilaahay baa mahad leh iskuulkan keenay Dila innagoo nabad qabna, soo dhoweynayna insha Allah walaalkeennii inta badan ku xidhnaa, Sheekh Cabdiraxmaan Indhacadde, sidii la sheegay 17 sano iyo samti ku xidhnaa jeelka, oon maanta leenahay soo dhowow, dadkaagii ayaa ku soo dhoweynaya insha Allahu biidni kariim. Caafimaadka Ilaahayna kuu siyaadiyo, cimrigana ku barakeeyo. Ciddii ka qayb qaadatay soo dayntaada, ama madaxweyne ha ahaado ama salaadiinaha ama dadweyne ha ahaadaanena, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leenahay Ilaahay samirkii aad u samirtay, in badan baad samirtaye, Ilaahay inta dambe ku hadhay ha kaa saacida wixii waqti ku dhaafay. Ilaahay waxaan kuu baryaynaa caafimaad sareecana.
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan dada badan oo halkaa ku maxbuuska ku ahaa habeen iyo dharaar, annagoo xigteed iyo culays bay nagu haysay. Maanta farxaddaydu aad waa foodda.
Ilaaha caafimaad qabiskugu keenay ayaanu mahad celinaynaa ee walaalkeen oo 17 sannadood xabsiga ku jiray oo inaga maqnaana nabad inoogu keenay. Xagga xabsiga marka loo tiriyana 25 sannadooda. Waxaan markaa labaad u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa, oo ay ugu mudan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sii daayay cafis madaxweyne, iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo aan isaguna ka seexanin dadaalkaa muddada dheer lagu soo jiray. Cid kastoo ka qayb qaadatay iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin.
Farxad bay ii tahay maanta inaan soo dhoweeyo Cabdiraxmaan, waxaana leeyahay soo dhowow Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu xidhnaa 17 sanno, marka loo eego xadhigga jeelkana waa 25 sanno. Nin la xidhay unbaa garanaya.
Walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo muddo badan, wakhti badan ku jiray jeel, waan ku soo dhowaynaynaa sheekh. Ilaahay waddankaaga oo nabadee dadkaaga ku soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa cimri dheer iyo cibaado fiican. Ilaahay waddankaaga Ilaahay kugu nabad yeelo, imtixaankana Ilaahay intaa kaaga dhammeeyo in Ilaahay kaaga baryeen.
Maanta meesha aad u socotana mar haddii lagaaga horreeyo, halkaad ku sii jeeddana haddii lagaaga horreeyo, halkaad ka soo socotana haddii lagaa soo dhowaynayo, ha kugu filaato wax alla wixii kugu dhacay.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Cabdiraxmaan oo walaalow, kulamaa kataba araxmaanu yakuun mafcuula. Waa noloshaada khadwada khadwa khadwa ayuu Ilaahay noo siiyaa. Tatruk, iskaga teg wixii kaa tegey, wallahu mustacaan. In badan ayaad dhibaatootay, in dhaban ayuu tolku kugu dhibaato, siduu kuugu imanayey, siduu wax kuugu doonayey, laakiin maalinta Ilaahay ugu tala galay maantay noqotay.
Qofka muuminkaana waa la dhibaa. Qof la dhibaya haddaad aragto waa qof muumina oo Ilaahay jecel yahay, dembigiisa ayaa loogu dhaafaya intaa la dhibayo. Markaa sheekha waxaan leeyahay wax alla wixii or ka sii daa insha Allahu tacaala, tolka ku ilow.
Ugu dambayntiina Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada, odayaasha, dumarka iyo dhammaan dadka kale ee meesha yimid oo dhan. Horta wax kastaaba waa qadarka Ilaahay bay ku socdaan. Qadarka Ilaahayna wax la dhaafi karo ma aha. Waxaa in badan baynu dadaali oo dadaasheen oo aad dadaasheen sidii aad ii soo dayn lahaydeen, laakiin maantay noqotay. Qadarkuna maalin maalinna waa sii dayn, maalinna waa xadhiguun. Waxaana waa taariikh la marayana. Dadkaana waxaan leenahay kuwii ama dhibaatada geystay ama kuwaana dhammaan waa cafis iyo musaamax haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo horumarka bulshada iyo danaheenna ayaan hore uga sii socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.